Salaamullaahi calaykum asxaabteeda. Waxaa xaalad ka soo cusboonaatay live-kii habeenkii la ciyaari jiray ee gameka ahaa ee dhinacaas iyo TikTok ka socday. Live-kaasoo baryahan dambe faraha kasii baxaya iyo barnaamijyo badan oo kasoo cusboonaaday baa idinla wadaagi doonaa maanta. Haddii aan ugu cusub tahay, subscribe-taada waa dhiirigelin, like-taadu waa codsi, commentigna fikirkaaga noola wadaagaysaa. Kusoo dhawaada barnaamijka faahfaahsan.
All for the money, all for the money, all for the
Waa tahay, horta intaan barnaamij u gudagelin, barnaamijka commentiska ee asbuucan aragtay dadweynaha waa barnaamijkii u horreeyey ee reer TikTok iyo reer Facebook ay collaboration ku sameyn doonaan, maadaama uu barnaamijkaasi ka soo dhacay labada dhinacba ay keeneen. Collaboration baa ka sameyn doonaa commentiga xagga Facebook iyo xagga TikTok, labadaba idin kaga keeni doonaa. Barnaamij cajiiba idiin soo wadaa oo weliba may waxba idin hordhici maayo, laakiinse waxaan hubaa barnaamijkii ugu cajiibsanaa in mataqaanaa aan idin keeni doono oo igu qosolka badnaa. Mideeda kale, haddii aan beri idiin soo dhigi waayo ama saa dambe oo kale, waqti macnaha maadaama howlo fara badan iyo muuqaalo fara badan aan isku keenayo iyo comments fara badan, xogaha juhdi iyo waqti baa geli doonaa, marka i yara dulqaata. Sidoo kale barnaamijkii aan sameynayay dhalinyarada qalbiyada dhalinyarada Soomaaliyeed ku dhex nool, waxaa aad laiga codsanayay inaan soo sameeyo dhalinyarada kale ah Ogaansho, Dadweynaha Channel, Annaga Production. Dhalinyaradaas horta lama dhigi karo waa dhalinyaro aan mucaarad lahayn, sababtoo ah dhalinyaradaas waa dhalinyaro qaab kale u shaqeeyo, sida Soomaalida youtubers u shaqeeyaan ay qaab kale u shaqeeyaan. Waa dhihi karnaa dhalinyarada macnihi mucaarad maba yeelan karaanba dhalinyaradaas total minto, sababtoo ah afaaro Soomaaliyeed ma soo galaan, barnaamij Soomaaliyeed ma soo galaan, barnaamijyo wax ku oolay soo gudbiyaan. Waa idiin soo samayn karaa barnaamij qof walba kaalintiisa, waxyaaluhu ku fiican yahay, meelaha uu mataqaanaa khaas ku yahay, waxyaalaha ummadda Soomaaliyeed u hayo, booska ummadda Soomaaliyeed uu ka taagan yahay, taageerayaashiisa, waxyaala information noocaas oo kale. Inkastoo howl dheer tahay oo xog aruurin fara badan ay u baahan tahay, laakiin haddaa iga codsataan dhalinyaradaas, insha Allah kaalintooda ama ummadda Soomaaliyeed meesha u taagan yihiin waa idiin soo sameynaya. Waa tahay, live-kii TikTok marka, live-kii TikToka dhalinyaro fara badan oo asxaab nahay, weliba caana baa ciyaari jiray, ilaa haddana ciyaara. Aniga ka Zaki ahaan ma soo gelin, kamana qayb qaadan, laakiin dhalinyaro kale oo aan asxaab isku dhownahay baa ka qayb qaadan jiray TikTokii. Marka waxaa moodaa haddeer inuu ceeb u dilaacay, inuu ceeb keenay, in foolxumo uu keenay, in qaabdaro uu keenay. Marka muuqaalkan
Hooshe. Natusi. Hoos baan ku tusiyaa.
Oo haddana isla muuqaalkan aa aragtid.
Surwaalkaaga itusiyaa ku dhehe.
Oo muuqaalkan aa aragtid.
Shuunka meeqaa ku xiiray?
Waxay noqotay, aniga ahaan waxaan ka sameeyey barnaamij min mucjisaadka TikTok loo mucjisooyinka TikToka baan ka sameeyey oo aan soo gudbiya insha Allah. Asaga xataa waa idiin soo gudbin doonaa, waa idiin soo waa wada hawsha ku jiraa usbuucan. Arrintii waa ballaaratay marka, arrintii waa ballaaratay oo waxay gaartay inay culammada ka soo hadlaan. Barnaamijkan waxaan target ku saari doonaa aniga ahaan shakhsiyadeeda dadka ka dambeeya ama dadka kalifay in bahalkan live-kan uu xaaladiisa halkaas gaaro, dadka salka ay ku hayso oo ka dambeeya baan idin iftiimin doonaa. Balse bal marka hore, Sheekh Kenyaawi arrinkaas ka hadlay kaalin noocee ah buu ka istaagay, si muxuu ka yidhi?
Waa maxay gabdhahan gorgoradaha madaxa loo gelinayo? Waa maxay kastuumooyinka raggan madaxa suro la leeyahay? Waa maxay gabdhahan biyaha isku shubo isqoo si laabtoodii ay u muuqato? Gabadhan sii soco, soo soco, ka fogow kaamerada la dhahayo, gabdhahan ii kala kici la dhahayo, ii niiki. Waa war odayaalkan xaasas kale miyaanay xishoonayn oo waktigii baashaalkaad joogtaa gabdhaha ku qancinaya? Waa maxay gabdhahan iyo wiilashan magac iyo balaayo madaxa ku wejiga ka buuxsaday, buugga lagu feegaaray? Yaa wejiyada, war wejiga waa meeshii Ilaahay loogu sujuudayey, waa baasaboor, waa meel xataa aanan la ogoleen in layska dharbaaxo. Sow ma ogid? Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. War miyaydan ka baqaynin maalinka qiyaame qofka siduu ku dhintaa lagu soo saaraaye, maalinka qiyaame in Ilaahay hortii idinkoo baaquliyo madaxa ku sita, bur madaxa ku sita, urayo ukumo madaxa ku jabsaday, yaa ummad waalan, in idinkiiyo shayaadiintii idinku qalqaalisay oo isku xirxiran Ilaahay hortii laydin keeno? Ilaahowna astur, Allowna astur.
Waa tahay, maadaama aniga dee qof culimo ah oo caalim ah oo diinta si fiican u bartay oo diinta ku xeel dheer oo shiikh min mashaayikhta Soomaalida oo kale ama mashaayikhta caalamka oo kale aan ahayn, xogaha inaan xadgudub sameeyo ma rabo, laakiinse ka fikir ahaan Laba qodob keliyaan meeshaan kusoo koobaya. Hal qodobna waxaan dhahayaa dhalinyarada ciyaarta ee caanka ah, hal qodobna waxaan dhahayaa dhalinyarada waxgadda. Aan ku hormaro dhalinyarada ciyaarta ee caanka ah. Dhalinyarada meeshaan waxaa soo galay waa mas'alo. Mas'ala haddii korkeena taagan tahayna, ka falcelinteedii, ka jawaabideedii idinkaa la idinkaga baahan yahay. Aniga barnaamijkan shalay waa kasoo hadli karay, daraad waa kasoo hadli karay, laakiin sababtan uga aamusnaa waxay ahayd bal waxaan islahaa dadka horta gamekan ciyaara bal ayaga horta inay ka falceliyaan, bal fiiri, waa kasoo falcelin weydeen. Mas'alada idin dul taagan baa waxay tahay in arrintan ay far ku godmatay, weliba habeenadii dambe ee baashu aad ku qasmatay, wixii doon lagu wada hadlayay, in uu barnaamijkaasi uu aad faraha uga baxay. Dadka caanka ah oo may maqlaysaan, waxaad 100% ku qasban tihiin in aad ka falcelisaan oo weliba aad caddaysaan qof kasta kaalintiisa. Dadka noocyadaasoo kale idinku qasaya ee su-aalaha qaabka daran isweydiinaya ee wax anshaxa Soomaalida kasoo horjeedoo dhan soo bandhigaya, in aad dhahdaan: "War annaga dadkaas nagama tirsana, walaalayaalow, Ilaahay ka baqa, annaga dadkaasi nama matalaan. Gameka annagu haddaan ciyaarayno qaababkaas iyo qaababkaas aan u ciyaareynaa, haddaan isxujeysanayno waxyaalaha noocaas kale aan isku xujeysanaynaa, wixii dhaqan xumaana banaankan ka nahay." Inaad qaabkaas ku caddaysaan oo warkiinu usaa u caddaado. Haddii aad wada aamustaan, badoo dhan hal kalluun baa qurmiya, idinkoo dhan waa qurmaysaan. Dadka caanka intaasaan leeyahay. Dhalinyarada wax dira, dhalinyarada wax dira waxaan leeyahay horta musiibadan oo dhan idinkaa ka dambeeya. Dad waxaa ka dhigan tihiin qarash garaynaya ama fangaraynaya musiibo, dhibaatooyin, dhaqan doorin, afxumo, anshaxumo, wax aan qalbiyada dhalinyarada Soomaaliyeed u nooleen oo u rooneen. Ilmo yaryaroo under age ah waxaan kuri waxaa daawanaya, waxaasoo dhan dadka qarash garaynaya tihiin. Horta taas ku seexda kuna soo toosa. Gifti diyaarad baa iibisay, su-aal anshax xumo ah baa xujadii noqotay, adaa qarash gareeyey su-aashaas in la isweydiiyey, adaa kalifay. Ha lagu seexdo. Macnaha adiga waa diri kartaa, qof walaalka ah waa saacidi kartaa, laakiinse markii aad wax dirayso ku dadaal inaad comments ku qortid: "Walaal, xujooyinka naga hagaajiya." Waa dhalinyarada wax diraysa. Haddii kale dadka waxaan oo dhan ka dambeeya ee dhaqan xumadan oo dhan ay salka ku hayso, dadka lacagta diraya idinka wey. Wax dir, qofka wax u gad, walaalkaa taageer, layskuma diidina, laakiinse isku day in xujada lacagtaada, xujada ka imaanaysa wixii adiga aad gaday, xujada ka imaanaysa inay hagaagsanaato, si aadan salka aadan dhiiqa lugaa ula gelin. Ayadaas intaasaan leeyahay. Sheekh Kenyaawi waxaan leeyahay, sheekhu, Allah ku mahadiyo, Allah ku sharfo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kulli masaladaas waa masalo naga maqneed oo haddeer nagu soo biirtay. Dhalinyarada inaan gaarsiiyaan filaya aniga kaalinteeda aan ka qaatay, oo dhalinyarada inta ciyaarta iyo inta aan ciyaarin kulligood inaan iyo inta wax gaday, inta aan gadinba, in aniga aan waajibkeyga gutay, aan gaarsiiye baan jeclahay. Dhalinyarada caanka ahow, isdaahiriya, dhiiqaa lugaha kula jirtaan, isdaahiriya. Anigu dad fara badan oo caan oo ciyaaraan aqaanaa, xujooyinkooda xujooyin normal ah, laakiinse dhaqan xumo kuma arkin. Laakiinse dadka caanka ah oo isdaahiriya, oo dadkaas inay ka mid ahayn oo aysan idin matelin oo isku boos aydan taagnayn, hala kala caddeeyo. Intaasaan dhihi lahaa. Marka dadka caanka ah, dadkii waxgadayna waa la hadlay. Insha Allah barnaamijkeena intaasaan kusoo gabagabaynaynaa maantay. Saa hore idinkugu sheegay, collaboration reer Facebook iyo reer TikTok ay iga sugi doontaan, collaboration kaasoo ah barnaamijaan idiin soo wado oo weliba dhowr dhinacaan ka istaagi doono. Aad ba horta aad baan idinkaga qoslin doonaa barnaamij commentska ee soo socda, loo diyaar garoobo. Sidoo kale barnaamijkii dhalinyarada aad dhihi jirteen ee dhalinyarada codadkooda wax kusoo gudbiyay, badanaa muuqaalkooda wax kusoo gudbin, si ay u kala activesan yihiin, si u kala xeeldheer yihiin, si loo kala jecel yahay, sida xogaha adiga barnaamijyo noocaas oo kale meelo fara badan waxaa ka fiirin karaa oo idinkaga soo diyaarin karaa, laakiin waqti bay qaadanaysaa, waa haddii aad iga codsataan. Insha Allah barnaamijyahaas oo dhan kiimeel mucjisaad TikTok waa idiin soo gudbin doonaa. Dhalinyaradii Qadaafi iyo gruupkiisii oo 100,000 oo u dabaaldegaya, insha Allah iyadana waa idiin soo diyaarin doonaa, hambalyadooda waa kala qayb qaadan doonaa. Marka barnaamijkeeni maanta intaas kusoo gabagabeynaa. Haddii aan ugu cusub tahay, subscribe-taada waa dhiirigelin, like-taada waa codsi, comment-eegna fikirkaaga noo wadaagsaa. Intaan kulmi doono barnaamijka lamid ah wasiirka arrimaha gudaha maamulka Soomaaliya iyo social media idin leh. Jaw jaw.